Waxaa taagan maanta shirkatu Carafaat Alxaj walcumra. Waa markii ugu horreysay ama diyaaradda ugu horreysay oo Puntland intay toos uga baxdo oo ay qaado dad muctamiriina oo ay Jiddo geyso. Waxayna ku timi Ilaahay fadligiisa iyo bacdallaahina dadaal ay sameeyeen mas-uuliyiinta Carafaad.
Waxaa maanta mahad mudan Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaaha noo suurtageliyey inaan ka baxno airportka Garoowe oo aanu ka digayno bimashii'at illaahi tacaala madaar Malik Cabdulcasiis Adduwali oo Jidda ah, halka aanu mari jirnay hadda ka hor dhoof dheer oo waxaa dhacday cimradii hore in laga baxo Garoowe, Nairobi, Nairobi Shaariqa, Shaariqa Jidda. Soo noqoshaduna intaa in leeg ayay ahayd. Ragga qaybtii way ka roonaayeenoo waxay mareen Dubai, Jidda. Rixlada qaybtood waxay qaadatay 48 saacadood, qaybna waxay qaadatay 18 saacadood. Maanta waxaa mahad Ilaahay ah, bimashii'at illaahi tacaala, masaafada Jidda iyo Garoowe 2 saacadood iyo xoogaa ilaa 3 saacadood inaan ku gaadhno Bilaadulxaramayn.
Halkan waxaan ka salaamayaa anigoo ah Xildhibaan Maxamuud Axmed Caalim, maantana aan ku fool leeyahay beydka Alleh, anoo rabo inaan soo guto cumradii bishii Ramadaan oo barakaysnayd. Dadweynaha reer Puntland waxaan halkan ayaan ka salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Run ahaantii maanta waxaan aadaynaa beydka Rabbi, waxaan u soconaa cumradii. Waxaan ka qayb galaynaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, cumrada bishii Ramadaan ee barakaysnayd.
Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan oo barakaysnayd, waxaynu ku jirnaa 10kii dhexe. Ilaahayba subxaana wa tacaala sida uu Qur'aanka noogu sheegay, bishan waxaa lays amray qofkii jooga inuu soomo, faman shahida minkum shahra falyasum. Haddana waa maalmo uun la tirinayo, siduu Qur-aanku u sheegay, ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban oo la tirinayo. Hadda maanta waa 12, waxa harayba waa 18 ama 17 maalmood. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu soonka naga aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa roobka iyo raxmaadka da'aya inuu Ilaahay noo siyaadiyo, uusan nagu aafayn.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. Maanta farxad weyn bay noo tahay iyada oo raxmadda Ilaahay inoo shubay inagoo joognaa International Maxamed Abshir airportka weyne caalamiga ah ee caasimadda Puntland. Waxaa iyada oo bishii 12-ka bisha Ramadaan, maalin Jimco ah oo maalin khayr badan ah oo haddana maalin Ramadaana, haddana raxmadda Ilaahay da'ayso, inaannu ku sii sagootinno dadka muslimiinta ah iyagoo sooman soo gudanaya cimrada. Waxaan rabaa inaan uga mahad celinno shirkadda Carafaad iyo shirkadda Daalo International, oo Carafaadna ay maamulayso cimrada iyo xajka, maaragtay fursaddaas iyo shaqada wanaagsan ee ay u qabteen dadka muxsiniinta ee walaaladooda, iyo shirkadda Daalo oo shirkad international ah oo nala shaqaysa oo maaragtay service iyo adeegyo wanaagsan u samaysa dadka shacabka ee Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan la sii qaybsanno ummadda muxsiniinta ah ee aadaya, waa 126 ee xaramka Ilaahay aadaya, iyagoo weliba raxmaddu maaragtay ay da'ayso, Ramadaan tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay camalka khayrka idinka soo aqbalo, waddankana u soo duceeya, nabadgelyana ha idinku soo celiyo guryihiinnii. Haddaannu nahay, anigoo ah wasiirka duulista hawada ee Puntland, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu si dhow idinla shaqayno xajka iyo cimrada, wax kasta oo fududaynana idiin fududayno oo gacan weyn idinka siino idinka iyo maaragtay inta kale ee muslimiinta ama inta kale ee Soomaaliyeed ka shaqaynaysa xajka iyo cimrada. Waana idinka mahad celinaynaa. Soo dhowaada, Allah idin nabad yeelo. Safar salaam, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
DMI.